Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 6da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Abu Cubayda, afhayeenka Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa war uu soo saaray oo laga baahiyey warbaahinta wuxuu jawaab u ahaa hanjabaadihii isdabajoogga ahaa ee iska soo dabadhacayay Trump iyo madaxda Israa'iil ka soo yeerayay inay Gaza weerari doonaan. Wuxuuna u sheegay in wax lagu qaadi waayey dagaal aan marnaba lagu qaadi karin hanjabaad. Ciddii wax isku haysa ha iska kaana siisu taagan yahay Abu Cubayda, caadi ma ah. Haddaba warbixintaas waan idiin hayaa oo faahfaahsan hadalkiisa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh: Suudaan oo maxkamadda caalamiga ah magaalada Hague geysay dacwad ka dhan ah Imaaraadka. Waddankeenna isagaa burburiyay taagan tahay Suudaan. Haddaba maxkamadda oo maanta ku dhawaaqday inay faylka dacwadda ah qabatay, Imaaraadka oo indhaha ka mirig mirigsiinaya si uu isu difaaci lahaa, sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsan iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa Ruushka oo lacag fara badan diyaarad wadda ka dejiyey magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya. Haddaba sababtu maxay tahay? Ruushku muxuu lacagta u geeyay halkaas? Iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa janalkeennii cusbaa ee Qisooyinka Nadaara. Qiso cusub ayaan geliyey galabta, halkaa ayaa ka daawan doontaan qisadaas dadka qisooyinka jecel. Linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska ama fariimaha si janalka iyo qisadaba uu idiin geeyo. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiis ah. Dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii soo kordhaya ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekada cajiibka ah ee ku saabsan hadalka uu jeediyey Abu Cubayda oo aad loo hadalhayo. Wax yar ka hor ayaa waxaa laga baahiyey warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, hadalkan uu ku hadlayay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. Abu Cubayda hadalkiisu dhowr arrin ayuu xambaarsanaa. Midda koowaad, wuxuu jawaab u ahaa hadalkii bootadii, booloxooftadii, hanjabaadii ugu weyneed ee xalay Trump uu u diray reer Gaza iyo Xamaas ayay jawaab u ahayd. Waxaa ciwaan Aljaziira ay uga dhigtay: Abu Cubayda wuxuu yidhi, "Waxaad dagaal ku keeni weyseen hanjabaad kuma keenaysaan, ha iska iloobow dhah taas. 15 bilooda waxaa haysataan nagu rideeno oo soo garaacdeen, marka hadda hanjabaad maa nagu cayrinaysaan? Jaxiimaan keenaa, kanaan kee, war waxaa rabtiin keenuu dhahay." Marka hore wuxuu bisha Ramadaan maaragtay uga hambaliyey shacabka Falastiin iyo guud ahaan shucuubta caalamka. Hadalkiisu marka dhowr qodob oo muhiima ayaanu kasoo qaadanaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay marka hore, waxay jawaabtiisa waxay ahayd inaan hanjabaad aysan Xamaas waxba ku dhiibayn, hanjabaadna aan lagu cayrin karin. Hadalka uu wado Trump hanjabaadda ah waxba nagama qaadayo dha. Annaga hanjabaad dagaal ninkii wax nooga qaaday ma hanjabaad noo qaadayo? Wax ma jirto dha taas. Midda kale, wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan dowladaha Islaamku aada ula hadlay, 2da bilyan ee muslimiinta ee dunida ku nool. Wuxuu dhahay, "Sharaf iyo karaamo ma yeelanaysaan ilaa dhulka barakaysan wasaqda ku jirta laga nadiifiyo." Macnaha magaalada Qudus iyo waxa kan Yahuudda joogta in laga nadiifiyo kuleeyahy. Laakiin sharaf ma yeelanaysaan oo maaragtay cizi iyo cid idin karaamaynaysa male haddaynaan tan ka shaqayn. Nin kastana wuxuu yidhi, Hadduu iska aamuso, sidiisaa kuwa cadowgaa guryaha ugu geli doonaan. Maalinba meel say usoo marayaan, marka dambe waa kuu iman doonaan, waana kaasoo duldhici doonaan. Dhanka kale wuxuu sheegay dagaalka uu maalmahan Israa'iil ay lahayd waa soo weeraraynaa, soo socduu dhahay. Annaga jaahizaan nahay yidhi, macnaha diyaaraan nahay, wax walba aad la timaadaan diyaaraan nahay. Annagu waana la arkayuu yidhi, maaragtay, 15 bilood annaga iyo adinku waa isnaqaanaa, mana loo kala tarjumayuu dhahay, tarjumaad ma jirto. Hebelaasaan yidhi, hebela maa imaaduu dhahay, imaada, annagana diyaaraan nahay, adinkuna soo gala dagaalka, annagoo marnaba maaragtay warkiina iyo hanjabaadiina meel mauga soconuu dhahay. Taas waa mid. Qodobka kale ee muhiimka uu ka hadlay waxay ahayd maxaabiista. Wuxuu sheegay maxaabiista aan annagu haynay marka aan soo gudbinayno say u qurxoonaayeen, u faraxsanaayeen, waa arkayseen, adduunku waa arkuyo. Laakiin waxaa la yaab lahuu yidhi adduunyadu say uga aamusan tahay maxaabiisteena dhibaatada ka muuqata marka la soo daayo, iyagoo jajaban, iyagoo bira ku boodaya, iyagoo darxumaysan, rafaadsan ah kuweena la soo daynaa yidhi. Annagu marka wuxuu yidhi maxaabiista inaynu sidaa ula dhaqanno diinteennaa na farayso yidhi, wax diinta na farayso waayo. Laakiin adduunyada waa inay ogaataa waxa dadkeena lagu samaynayo. Midda kale wuxuu sheegay dhibaatada ka dhalan karta dagaal lagu soo qaado Gaza. Wuxuu fariin u diray ehelada dadkooda ay haystaan oo macnaha Gaza lagu haysto. Wuxuu yidhi ogaada, way dhimanayaan kuwaan haddii dagaal kale lasoo qaado, khalaas, waa idin daayeen kuwaan, waa baxayaan. Kuwii hore waa aragteen intay ka reebeen, say madfac iyo diyaarad ugu duqaynayeen, gaajo ugu dilayeen. Kuwaanna hadda way roon yihiin, inay soo baxaanay niyadda gashteen, saaxiibadoodiyaa baxay, wada hadalka ha la wado, wareegga labaad ha loo gudbo. Israa'iil waa inay u gudubtaa halkaas. Netanyahu raggiisa hawaa diideen soo maaha? Ogaada, kuwan waa idin daayeen, khalaas, kuwan waa baxayaan, kuwan niyad jabay u dhimanayaan buu dhahay. Marka hadal wuxuu ahaa aada maaragtay muhiim u ah, laakiin nuxurkiisu dadka wax falanqaynaya waxay kusoo koobeen wuxuu jawaab u ahaa hanjabaadii xalay uu diray ninka la yidhaha Donald Trump, oo si xun ugu hanjabay nimanka la yidhaha Xamaas: waa dhimanaysaan, waa baxaysaan, waxaas dagaal waxna looga qaadi waa hanjabaad mana looga qaadaya dheheen. Marka sheekadaas iska iloow. Qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa oo Khamiisa Jimca soo galayso ku faaqidayna wuxuu yahay Ruushka ayaa wuxuu geeyey, sida la leeyahay, magaalada Dimishiq diyaarad xamuul ah oo lacag waduu geeyey. Diyaarad lacag wadda oo xamuul ah ayuu ka dejiyey meesha. Ogaada, sheekadii maxkamadda caalamiga ee Suudaan iyo Imaaraad way noo soo socotaa, ogaada. Marka ninkaa marka wuxuu leeyahay wariyaha warkan tabinaya telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay diyaaraddu markay degtay waxaa laga dejiyey toddoba shaaxinaad, macnaha toddoba baabuur oo xamuul ah rarkoodaa laga dejiyey oo lacag ah. Baabuurtana waxay aadeen bangiga dhexe ee magaalada Dimashq. Bangiga dhexe iyagoo wadadii kusii jira oo lacagtii saas ugu rasaysan tahay ayay halkaa aadeen. Marka lacagtu marka maxay tahay? Lacagtu marka ilo xogogaala oo aan helnay waxay leeyihin telefishinka Alcarabiya waxay noo sheegeen lacagta liirada Suuriyaanka inay tahay. Madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad ayaa dalbaday in lacag loogu soo sameeyo Ruushka. Wax badanuu sugaayay lacagtaasoo iska uu sugaayay. Lacagtii waa la diyaariyey maalin hore. Marka wafdigii Ruushka ee yimid ayaa u ballan qaaday Axmed Asharac iyo xukuumaddiisa lacagtaa inay u keenayaan si dhaqaalahooda iyo waxooda iyo ay wax maaragtay uga furdaamistaan, maadaama lacagtu loo sameeyey Suuriya. Marka dowladda Suuriya inay Ruushka laftirkiisa uu ka samaysto weji oo maaragtay uu maaragtay macaamilkiisa uu hagaajiyo, si saldhigyadiisa waxa kan iyo loogu sii daayo, inuu si fiican ula macaamilo oo macnaha cadaawad iyo waxa kan aan loo arkin, maadaama isagu saaxiib la ahaa dowladdii hore ee dhacday meesha laga saaray. Marka diyaaraddaasuu soo raray, Dimashaq uu ka soo dejiyey. Lacagtii way la wareegeen, intaasoo bilyan oo lacagta liirada ah waayaa layidhi, toddoba baabuur oo xamuula lacagtooda. Marka waxaa lagu dejiyey bangiga ayaa lagu dejiyey oo halkaa ayaa lagu xareeyey. Marka waxaa leeyahay, maxay marka dowladda Suuriya u tari doontaa? Marka waxaa leeyahay wax badan ay tari doontaa, dhaqaalaha iyo waxa dhan iyo ayay u hagaajin doontaa. Marka lacagtaasu waxyaabo badan ay ku kala xallisan doonaan. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey laleeyahay Israa'iil iyo maaragtay waxay isku dayeysaa Ruushka inay maaragtay aada ugu xirato Suuriya darteed, si Turkiga ay meel uga soo wada jeestaan. Ruushkuna wuxuu u arkaa Turkigu inuu maaragtay khatar ku yahay marka xaaladda Suuriya la joogo oo dowladda Suuriya isaga u wato. Israa'iilna waxay u aragtaa inay Turkigu halkaa isku salaami doonaan maray ahaataba. Marka Ruushka waxay leedahay, sii joog meesha, saldhigyada ku hayso, ha ka tegin marnaba, ha bixin, si ay markaa isu kaashadaan Israa'iil iyo Ruushka oo Turkiga ay markaa halkaa iyaduna cadaawad kale ay ka abuuraysaa leeyahy. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta dambe. Suudaan oo maxkamadda caalamiga dacwad ka dhan ah Imaaraadka geysay iyo maxkamaddii oo maanta si rasmiya u sheegtay faylkaa inuu maanta oo Khamiisa ay la wareegtay. Imaaraadkii oo indhaha ka mirig mirigsiinaya iyo sheeko kalaa noo soo socota qadar xayeysiina kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku falanqaynaynaa sheeko aada cajiib u ah. Sheekada waxay tahay, wargeyska la yidhaha Alqudus Alcarabi ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin maxkamadda caalamiga magaalada wadanka Holland ku taalla. Waxay tiri waxaa noo keentay fayl dacwad ah dowladda Suudaan. Waxay ka dacwoonaysaa Imaaraadka. Waxay leedahay Imaaraadka waxay hubaynayaan, hub siinayaan kooxdan fallaagada la yidhahdo Dacmu Sariic. Waxay geysatay xasuuq, dhibaato, mushkilad, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula Imaaraadka. Marka madaxda Imaaraadku waxay ku lug leeyihiin xasuuqa, kufsiga, mushkiladda Suudaan ka dhacday. Sidaa daraaddeed waa in madaxdaasu maxkamadda la hor keenaa oo cadaaladda la marsiiyaa. Waraa dhacay. Nimankii Imaaraadka waa lagu dhegay. Suudaan ma harayaan. Suudaaniyiintu caadi maaha. Niman waxbartay oo looyaraa oo Suudaaniyiina ayaa maxkamadda waxaan oo dacwada geeyey. Maxkamaddii marka maanta waxay sheegtay dacwaddii inay qabatay. Imaaraadkuna waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Waa isdifaacaynaa yidhaahdeen, waxaasuu nala ku soo eedeeyey wax ka jira male. Maxkamadiyaa marka ballan u samayn doonta, dood kulula halkaa ka dhici doonta. Nimanka Suudaaniyiinta waxay leeyihiin ilaa nimankan maaragtay maxkamad lasoo taago, dhibaatadii ay u geysteen dadka Suudaan waddankeena iyagaa baabiyele, Imaaraadaa baabiyey. Marka sheeko waalana halkaa iyaduna ka socota. Wixii cusuboo soo kordha waa arki doonaa. Waxaa naga xasuusa barnaamijka qiso cusub ayaa waxaan geynay galabta geliyey, ugu talagalay channelka cusub, Qisooyinka Nadaara, channelkeena cusub. Qisadaas ayaa daawan doontaan. Qeybta hoose ee barnaamijkan hadda aad daawanayso, qeybta hoose linkiga fariimaha ayaan linkiga barnaamijka idiin soo dhigi doonaa, si aad halkaa ninkii qisooyinka jecel uu qisadaa markaa u daawado. Qisadeenii kale Jimcaha berito waa caadi, channelkeenay ka socon doontaa. Taasna qisooyin kaleoo gooniyaan gelin doonaa. Kan Jimcaha waa noo soo socotaa, beritaan geli doonaa, laakiin kaas maantaan geliyey, halkaas ayaa linkiga kala socon doontaa. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.